Oo maamuus noo ah inuu noo yimid madaxweynihii mustaqbalka, Cabdirisaaq Khaliif.
24 saac kadib.
Waxaanu aad u badan u doonaynay haddaanu shacabka gobolka Sool ama waqooyi, maamulka Waqooyi Bari, inaanu helno madaxweyne istaqbala oo wanaagsan. Kii horaan ku yara xiiqno. Waxaan madaxweynihii hore ugu baaqayaa in adeerkay Cabdiqaadir Cali Firdhiye, isagoo ku sharaf badan, mar haddaanu shalay annagaa ku doorannay, annagaa ku doonaynay, maanta annagaa ku diidnay. Sharaftaadii iyo ammaantaadii horeba waanu ku haynaa inaan laga caliyo. Maanta in yar dib inooga deg, adigoo ku sharafsan, waanu ku jecelnahay. Maanta waxaanu sheegayaa Cabdirisaaq Khaliif inuu ahaa xubinta labaad ee maamulkii Somaliland loo soo dhiibay lacag fara badan oo innaga inagu dilo, ka gudbay oo eegay qayidiyadda iyo dhulbahantanimada, eegay lacagta tignika inoo siiyey. Qof kasta oo xubinta madaxweynu ka ahaa meesha wuu ka gudbo, qabiilu ka doortay. Maanta maamul baynu yeelannay. Ilaahay baan Dhulbaanto idinku dheershee isbeddelka anuu nin Dhulbaanto reer wacaysadana sheecsiyaad ma ihi. Waxaan idiin sheegayaa in la inoo doorto Cabdirisaaq Khaliif oo khibrad leh oo aqoon leh oo madaxweyne soo noqday. Mar dambe yaynan la daala dhacin madaxweyne hore la daala dhacin.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Waa qaybo kamida shacabweynaha magaalada Laasacaanood ku dhaqan. Salaada jamce kadib markay dadku ay tukadeen, musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif ayaa wuxuu ugu imaaday maqaaxi lagu magacaabo Khaatumo, taasoo laga shaaheeyo. Dhallinyarada iyo asagii ayaa halkaa isku arkay. Qayb ka mida weeye dhallinyaradii raggan hadlaya, waxayna aad u bogaadinhayaan ama ay jecel yihiin in uu Cabdirasaaq Khaliif kursiga uu ku fadhiisto. Waxay ka cabanhayaanna madaxweynihii hore ee hadda wakhtigiisu dhammaaday, madaxweyne Firdhiye. Waan falanqayn doonaa qodobkaas, waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale maalinta berri ah waxaa socda, saad oola socotaba, doorashadii maamul goboleedka Waqooyi Bari. Habeenka caawa, adeer, yaa la kala xodxodan hayaa xildhibaanada. Caawa la kala shaqaysan 83da xildhibaan. Horta ayagu way u martay, si fiican bay jeebka ugu buuxsamayaan. Mucaaradkana way ka qaadahayaan, gruubka Firdhiye Damujadiidna way ka qaadahayaan. Mucaaradku waxaa weeye lacag bay saa ola leecleechayaan. Maantay damceen ba inay wax bixiyaan, laakiin wixii baa isku qaban waaye. Marka hadda caawa laydhkaa la isku dansanhaya, caawa laydhkaa la isku dansanhayaa. Ninkii lacag bataa unbaa soo baxaya. Weligeedba Africa waa la yaqaana, weligeedba Africa dhaqankaa way leedahay. Soomaaliyana haddee gaar bay u tahay. Firdhiye hadduu lacag badiyo asagaa soo baxaya, kuwa mucaaradka haday lacag badiyaanna ayagaa soo baxaya. Inkaste oo Firdhiya uu u muuqday iyo ninkan abwaanka niman aad u cadcad, waxoodu iskugu toosan yahay, dhaqaalo fiican haysta, ee farxadda abwaanka shalay casarkii ka muuqatay mid waxay u eg tahay kursiga in ay ayagu heli hayaan ayay aad ugu badan tahay. Laakiin Ilaahay baa wax kasta og iyo qofka soo baxay, laakiin guushu waxay aad uga agdhowdahay iyo madaxweynenimadu ninka la dhoo Firdhiye. Soo dhawaada. Qodobadaas muuqaalkeena waan ku faahfaahinaynaa. Muuqaalka gacanta la gaadha, ha iloobina subscribe-ta, maba ku dhufataan be raggiina reer Khaatumo ee meesha waxa weeye iigu jira. Hagaag, Cabdirasaaq Khaliif markii jamcada lasoo tukaday maanta wuxuu la kulmay shacabweynaha qayb ka mida dhallinyarada. Maqaaxi lagu magacaabo Khaatumo ayuu kula kulmay. Halkaa shaah baa lagu cabay, waa lagu sheekaystay. Dhallinyaradu waxaa weeye waxay aad u bogaadinhayaan amay u jecel yihiin Cabdirasaaq Khaliif in uu madaxweynaha 5ta sane soo socota uu noqdo. Asagay aad u bogaadinhayaan. Shacabku waxaa weeye qaybo ka mida waxay leeyihiin madaxweynihii hore ma rabno, Cabdirasaaq baan rabnaa bay leeyihiin. Kuwo kale waxay leeyihiin waxaan rabnaa Firdhiye. Marka doorashadu horta waa maalinta berri ah. Maalinta berri kala baxaay, kala baxaay baa taagan maalinta berri. Waxaa weeye berri doorashadii way dhicisaa, waana bahal waxa weeye naarnaar ah doorashadu. Hataa waa naarnaar doorashadu, waxayba ka xamaasad badan tahayba Doorashooyinkii waaweynaa ee Farmaajiya Xasan Sheekh Maxamuud ku tartamayeen, middan Waqooyi Bari ee reer SSC baaba ka kululba, waaba tu naarnaaraba say u karkaraysa markaad fiiriso iyo xamaasadda ay leedahay. Marka maalinta berirtaa waxaa weeye doorasho dhacaysa. Doorashaa ninka Ilaahay uu calfay ayaa kursiga ku fadhiisanaya, laakiin Firdhiya anu waxaan leeyahay waa soo baxay. Laakiin haddaad dhahdana waa xogo been ba iska dhex jira, laakiintu mogta waa iska malo, laakiin haddada waa malo, waa iska dhanni. Laakiinta marka dhanniga annaga inuu Firdhiyo soo bixi hayo unbaa noo muuqata, waayo laba sababood ayuu kusoo bixi. Kow, dhaqaalo ayuu haystaa, mucaaradku uu ka dhaqaalo badan yahay Firdhiye, lacag buu haystaa, lacagtana asagu ma laho Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagta usoo dhiibay, iyo waxaan ku dhahaa Damujadiidkiisa raggiisa ayaa usoo dhiibay. Marka dhaqaalo wuu haystaa ninka loo Firdhiye. Mideeda kale, waxaad moodaa shacabku iyo siyaasiyiinta xooggoodaba, dadkan waxaan wadaa mucaaradka iyo mucaaradka ma ahee, mucaaradka meel kala yar maxay de. Marka waxaad moodaa markaad fiiriso shacabku ninkan way jecel yihiin. Xildhibaanada laftooda qaybo kamid a waxay ku boolagaraamsan tahay Firdhiye mooyaane nin kale in lasoo saaro inayba dembi tahayba. Marka labadaasiba ninka waxaa laga yaabaa inuu kursiga ku helo oo kusoo bax, dhaqaalana u haystaa, xagga shacbiyaddii iyo maxaa ku dhahaa dadka u watana way ka badan yihiin. Saas baan u leenahay. Marka Firdhiye wuu soo baxayaa, waayo nimanka la Dhulbahante xooggooda waxay u codaynayaan Firdhiye, nimankii Warsangelina abwaanka wato ayagana xooggooda waxay u codaynayaan Firdhiye. Saasuu marka uu ku helayaa majority-ga inuu codka u helo, waayo abwaanka rag fara badan soo jebiyey, in hadday diidaan rag fara badan buu soo jebiyey oo Warsangeli oo Firdhiye waxa weye codka siinaya. Dhulbahante xagguu u badan yahayna waxyar wax yar mooyeene ayagana waxay u codayn doonaan Firdhiye. Ninka waaba soo baxaya. Marka habeenka caawa horta shaqaa socota. Caawa keliya xildhibaan maxaa layga dhigi waayo, berrina layga dayn waayo caawa? Marka bahashu xildhibaanadu waxaa weeye haddee 100,000, 100,000 waa inay akoonkooda ku dhacdo, 100,000 oo dollarka Maraykanka, 100,000 oo dollarka Maraykanka akoonkooda waa in caawa ku dhaca raggaas caawa. Marka waxaa waa la kala gadanhayaa. Wale dad ba waxay ku dhaheen lacag way diideen, lacag way ayuu mad. Afrikaan baan nahay, waas naqaanaa, waan wada gaajaysannahay, waxba ma haysano. Waxa weeye nin baahan oo shalay kursiga soo galo mushaar ba aan qaadanin, markii caawa la dhaho 100,000 baan kuu dhiibaya, codkaaduun keliya hal qaraf igu sii, dhulkaaba la wareegi, wuu ku ridi. Marka waxaa weeye ninka Firdhiyaha marka waxa weye lacag badan buu wataa. Caawana waa la shaqaysan. Mucaaradka laftooda waxbaa laga qaad 30,000 iyo 40,000 baa laga qaadi. Firdhiye 100,000 buu dhibi, 200,000 bay rabaan inay akoonka ay gashadaan nimanka. Waxaa weeye ay hal sano, 2 sano, waxaa weeye ayn xitaa mushaarkoodaba ayn wax nimanka inay u baahdaan ma rabaan, dabaq bay rabaan inay jeexdaanba. Meeshan Xasan Sheekh Maxamuud baa rabaa naf iyo maal wax uu lahaaba inuu dul dhigo. Firdhiyuhu waxa weeye waa abgaaloo socda, abgaaloo socda, sa u gurguran weye, abgaalo muufihii iyo saliidiisa isla wata weye. Firdhiyahaad maqlaysaba ma aho Firdhiyihii aan naqaanay ee Dhulbahanta ahaa ee Daaroodka ahaa ee Hartidaha maaho waxa meesha socda. Firdhiyaha laguu sheegay qubkiisaad aragtaay, inta kale waxaa weeye waa Cali Gaafow iyo rag waxa weye abgaal yaa abgaal baa socda meesha. Marka Xasan Gurguurte hadduu Firdhiyo soo saaro, waxay oga dhigan tahay asaga oo soo baxay, Xasan oo soo baxay, Firdhiyo oo soo baxay, Xasan oo soo baxay oga dhigan tahay. Sidaa daraaddeed naf iyo maal wuxuu haysto duldhigi, dhulkuu boobahaya xitaa lacag uu ka qaaday Firdhiyo usoo wada diri kulli, waar waxay gadgado dadka kulli wada iibso. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha sakhiro, berri doorashada kulul baa dhici doonta. Aad ba mahadsan.